Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gan caalamka dhan, 27-kii Disembar, Khamiis, 2018, kol kale barnaamijkeena falanqaynta dunida. Dowladda Russia ayaa waxa ay dowladda Israa'iil ku eedeysay in ay wado carqaladayn iyo ku xadgudub hawada iyo jiritaanka qarannimada dalkaasi Suuriya, iyadoo uga digtay in aysan sii wadi karin gantaalaha iyo daandaansiga dhinaca hawada iyo duqeynta ay ku hayso hawada sare ee dalkaasi Suuriya, iyadoo kasoo beegsanaysa hawada Lubnaan, kadib markii dowladda Russia ay si rasmi ah u xidhay hawada dalkaasi Suuriya. Wasiir ku-xigeenka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Russia ayaa war qoraal ah oo cadho badan ay ka buuxisay waxa uu ka digay in weerarada dhinaca diyaaradaha aan qorshaysnayn ay ku yihiin, ayuu yidhi, daandaansi cad iyo xadgudub dhinaca shuruucda caalamiga iyo madax banaanida dalka Suuriya, isagoo sheegay in tallaabooyinka Yuhuuddu ay wado ee duqeynta xagga cirka ah ay khatar geliyeen islamarkaana khalkhal geliyeen, ayuu yidhi, diyaarado dhinaca shacabka ah oo ah kuwa rakaabka caadiga ah, oo uu ka digay in ay taasi keeni karaysay in ay laba diyaaradood ay burburaan xalay, ayuu yidhi, markii ay wadeen, ayuu yidhi, weerarka dhinaca cirka ah, isagoo ka hadlayay magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi. Waxa uu sheegay in laba diyaaradood oo shacab ah oo midna ay fadhiisanaysay ama kusoo wajahneed magaalada Beirut ee xarunta dalkaasi Lubnaan, midna ay ku socotay magaalada Dimashq ee xarunta Suuriya, ay labaduba khalkhal galeen islamarkaana ay hawada ku jireen. Waa kolkii gantaalaha hawada dhinaca ee dirirta hawada ay u dhexaysay socotay, taasoo khalkhal iyo khatar gelisay dadkii markaasi rakaabka ahaa ee rayidka ahaa ee diyaaradaha la socday. Dowladda Russia waxay uga digtay, baa layidhi, kol kale Israa'iil inay ka fogaato masiibo kale oo dhacda, kadibna ay iyadu ka shalaydo, baa lagu yiri warka qoraalka. Waxaa la sheegay in dowladda Russia ay si dhow ula socoto, islamarkaana raadaaradeedu ay tuban yihiin hawada dalkaasi Suuriya, islamarkaana ay ku caawiso dowladda dalkaasi Suuriya inay ka caawiso dhinaca ilaalinta hawadeeda. Dowladda dalkaasi ayaa sidoo kale waxay ka cadhaysan tahay kadib markii ay bishii Sebtembar ee sanadkan diyaarad Russia leedahay oo loo yaqaano Russia I-20 ay soo rideen ciidamada dalkaasi Suuriya oo iska caabinayay weerar uga imaanaya Israa'iil, kaasoo ay ku dhinteen 15-kii sarkaal ee gebi ahaantoodba Russia ka tirsanaa ee diyaaraddaasi la socday, taasoo xiisad culus ka dhalisay dalalka Yuhuudda iyo dalkaasi Russia. Gobolka Latakia oo diyaaradda kusoo dhacday ayaa markii dambe dowladda dalkaasi waxay qaboojisay arrinta, iyadoo madaxweyne Putin uu arrintaasi qaboojiyey, balse waxay dedejisay in gantaalaha loo yaqaano S-300 oo ah gantaalaha ugu casrisan caalamka kuwa kamid a ee dhinaca difaaca ay ku daabasho dalkaasi. Haatanna waxay ka digaysaa dowladda Israa'iil ama uga digaysaa dowladda Israa'iil, baa la yidhi, tallaabooyinka hadday sii wado inay ka dhalan karto wax loogu yeedhay caro xooggan oo ka timaada Russia. Suuriya ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay kor u qaaday awoodda cirkeeda, sidoo kalena waxa ay ku tilmaantay hadur wararka sheegaya in ay dad dileen ama ay bakhaaro huba ay burburiyeen militariga Yuhuud. Weli fare kama qodna wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida. Weli waxaa sii socda hadaladii kulkulaa ee isdhaafsanayeen madaxda iyo weliba golayaasha wasiirada ee Israa'iil iyo Turkiga. Hadalkii ugu dambeeyey ee ka yimaada dowladda dalkaasi Turkiga ayaa waxaa ahaa jawaab ku socota wasiirka wasaaradda u qaabilsan dalkaasi Israa'iil dhinaca dhaqanka iyo cadaaladda ee la yiraahdo, waa gabadha la yiraahdo Shaked, oo wargeyska la yiraahdo The Jerusalem Post u sheegtay hadal ka dhana Erdogan. Inkasta oo mar walba ama qof kastoo mas'uul ah oo ka tirsan dowladda Yuhuudda uu isagu toos u abaaro madaxweyne Erdogan, ayaa tan waxay ka mid ahayd weeraradii ugu dambeeyey ee ka imaanayay dowladda Israa'iil. Ayelet Shaked waxa ay ku eedeysay madaxweyne Erdogan in uu ka joogsado weerarka uu ku yahay dadka Kurdiyiinta. Waxay tiri, iyadoo la hadlaysay wargeyska la yidhaahdo The Jerusalem Post, waxay tiri: "Waxaan rajeynayaa in Kurdiyiintu ay ku guuleystaan dagaalka xiga ee ka dhanka ah ee Turkigu ay wadaan, isla markaana Turkida salka dhulka loogu dhufto. Waxaan sidoo kale rajeynayaa," ayay tiri, "in beesha caalamku ay Erdogan ka horjoogsan doonto ama ka celi doonto," ayay tiri, "weerarada ka dhanka ah dadka Kurdiyiinta ah oo laga waabi doono," ayay tiri. "Taasi waxay inoo tahay," ayay tiri, "fursad kale." Hase yeeshee afhayeenka ururka ama xisbiga AK Party ee dalkaasi maamulo, Cumar Salik, ayaa waxa uu sheegay in gabadhanu ay nasiib iyo ayaan ka dhiganayso inay Erdogan biciidsato. Wuxuuna yidhi: "Waa ku ayaan iyo nasiib inaad madaxweynaha iyaga magaciisa aad sheegsheegto, waayo waxaa tihiin," ayuu yidhi, "idinkoo wayse ogtihiin caruur, haween iyo dumar Ayaad laysaan, ayuu yidhi, islamarkaana u adeegsataan hubka noociisa ugu khatarsan ee adduunka. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee labadii madaxweyne ee ka horreeyey Alsiisiga xoogga ku qabsaday dalkaasi Masar, waa Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad iyo Maxamed Xusni Mubaarak, ayaa maxkamad iyagoo isdacwinaya lasoo saaray. Dowladda madaxweyne Al-Sisi oo adeegsanaysa Xusni Mubaarak ayaa keentay maxkamad la hor keenay Maxamed Mursi si uu ugu maqhraati furo ama uga maqhraati kaco in uu galay dembiyadii lagu eedeynayo Mr Mursi, ay ka mid tahay inuu xabsi jebiyey oo ay ka baxeen 20,000 oo qof oo dambiilayaala oo u badan ururka Ikhwaan Muslimiin iyo dad kale oo ka socday ama ka tirsanaa ururada Xisbullah iyo ururka Xamaas sanadkii 2012-kii. Waxaa haatan 2011-kii waxaa haatan lasoo ducduucay iyadoo garbaha la hayo 90 jirka muddada dhowr iyo labaatanka sanadood ama 30-ka sanadood ku dhow dalkaasi Masar xukumayay Maxamed Mursi, ka hor intii aan talada laga tuurin qalalaasihii gugi Carabta 2001-dii oo ay ka tuureen dadkii reer markaasi Masar ee isugu yimid banaanbaxa la yidhaahdo ama fagaaraha Taxriir la yidhaahdo ee ku yaala bartamaha magaalada Alqaahira. Labadiisa wiil ayaa garbaha hayay, waa wiilkiisa Caala Mubaarak iyo Jamaal Mubaarak, ayagoo markaasi ducduucayay aabahood oo si weyn loogu soo labisay, maxkamadana la keenay. Wuxuuna halkaasi ka sheegay in uu doonayo inuu ka maqhraati kaco, islamarkaana uu maqhraati ku furo wuxuu ugu yeedhay dambiile Maxamed Mursi oo geystay, ayuu yidhi, dambiyo. Balse arrinta ayaa isbedeshay kadib markii Maxamed Mursi uu diiday inuu maxkamadda in la furo uu aqbalo, islamarkaana kiiskiisa ama dacwadiisa in la qaado uu yeelo. Wuxuu yidhi: "Waxaan sugayaa in aan ogolaansho ka helo," ayuu yidhi, "madaxweynaha dalka," ayuu yidhi. Inkastuusan madaxweynaha ugu yeedhin, wuxuu yidhi: "Waxaan sugayaa inaan ogolaansho aan ku hadlo aan ka helo Alsiisi ama Cabdifataax Alsiisi." Kadib markii arrintaa la weydiiyey sababta sharciyad ahaan uu saa u leeyahayna, waxaa arrintaasi ka jawaabay qareenkiisa oo sheegay in maadaama Mursi uu ahaa jiray sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee dalkaasi Masar, ay sharci tahay in taliyaha ciidanka qalabka sidaa uu fasaxo marka sarkaal howlgaba ama sarkaal shaqa haya, kuu doonaba ha ahaadee, maxkamad lasoo saaro, in uu warqad fasaxa uu maxkamadda uga hadlo uu ka helo madaxweynaha ama taliyaha ciidanka qalabka sida ee kolkaa dalka madaxda ka ah. Qareenka Fariid Aldiib wuxuu kaloo sheegay in uu sheegay maxkamadda la yidhaahdo Qaahiro Criminal Court ama maxkamadda dembiyada ee magaalada Qaahiro in aysan dembiyo kusoo oogi karin Maxamed Mursi, maadaama uu yahay wuri madaxweyne si cadaalada loo doortay, markaana wax dembiye uusan gelin. Hase yeeshee Mursi ayaa waxaa haatan makhraati ku ah ninkii uu ururkiisu jagada ka tuuray, markii dambena uu jagadii uu fadhiyey uu ku fadhiistay, balse taliyihii ciidanka qalabka side ee uu isagu magacaabay, waa Maxamed Mursi, ayaa isagana jagada ka tuuray, taasoo iyaduna yaab kale noqotay, iyadoo dalka Masarna uu galay xaalad military iyo xaalad qaladaasa. Haatanse Alsiisi unbaa meeshii ku abar ku taagleeya, waxaana uu haatan uu maxkamadda keenay Mubaarak oo asaga xabsiga laga soo daayey, islamarkaana loo dabamariyey Maxamed Mursi. Waxayna ka mid tahay maalmaha isbedelaya dunida iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, gaanka gan caalamka oo dhan ayaan idin haynaa warar iyo wacaalo. Kol kale ee laba warbixinood oo ku saabsan booqashada madaxweyne Donald Trump ayaan idiin haya. Kow, horta marka horeysa warbixin dhinaca markaasi warbaahinta Mareykanka iyo saraakiisha Mareykanku ay ku eedeynayaan madaxweynaha oo khaladaad dhinaca markaasi militariga iyo protocolkiisa oo galay ayaa idiin horeysiinayaa. Ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa si dhuumasho ah ama qarsoodi ah ku tegay dalka Ciraaq, iyadoo booqashadiisa aan la shaacin ama ay ahayd mid aan cid badan ogeyn. Madaxweynaha ayaa kolkii halkaasi uu tegay waxaa la sheegay in uu kusoo bandhigay ama askarta qaarkood ay wateen ayaa leeyahay calaamado dhinaca doorashada ololaha ka tarjumaya, taasoo mamnuuc ka ah militariga. Militariga dalka Mareykanka waa ka mamnuuc inay ka qayb qaataan ololayaasha doorashada asxaabta, waayo militarigu wuxuu ka mid yahay laamaha dalka oo dhan iyo dadka oo dhan u siman. Inta badanna siyaasadda laguma qaso militariga. Qof kasta oo Maraykana iyo siyaasi kasta oo Maraykana, ama mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqda, waa inuu difaacaa dalkana, waa inay difaacaan. Sidaa daraaddeed waxaa sida daadadka loogu soo rogay madaxweynaha eedo kadib markii la arkay iyadoo askarta qaarkood iyo dadka la socda madaxweynaha qaarkood ay huwan yihiin calaamadihii ololihiisi doorashada ay ka mid ahayd "Mar kale America wanaaji" ama "Mar kale America kor usoo qaad" iyo Trump 2020-ka, oo loola jeedo mar dambe in la doorto madaxweynaha. Waxaa arrintaasi si cara looga jawaabay saraakiishii sarsare ee hore ee soo leyliyey, islamarkaana hogaanka ciidanka hay jiray. Jananka howlgabka ah ee madaxweyne Obama xilligiisii ahaa taliyaha ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka badda, John Admiral John Kirby, ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay nidaam xumo weyn oo ku kacay, ayuu yidhi Trump. Wuxuu yidhi halkudhegyada.
Iyo markaasi wilgooyinka lagu soo qoray, ayuu yidhi, calaamadaha dhinaca markaasi ah, buu yidhi, ee ciidamada loo soo labisay waxay dhammaantood ka muujinayaan, ayuu yidhi, dhaqamada uu ku dhaqmo Mr Trump oo uu gaarsiiyey xataa militarigii dalka. Ayuu doonayaa inuu ilaa xad uu kala qaybiyo, islamarkaana militariga uu ku qaso, ayuu yidhi, dhinaca siyaasadda. Way caddahay, ayuu yidhi, waxa loo yaqaano habraaca dhinaca sharciyada ee wasaaradda difaaca ay u dejisay militariga, islamarkaana marka tan ay daawadaan, buu yidhi, waaxda difaacu iyo weliba madaxda ciidamada qalabka sidee kala duwan, ma farxad geli doonta, buu yidhi, habdhaqanka ciidamadu ay ku kaceen oo loo maleynayo in Trump jibooyinka noocaas oo kale uu ciidanka dhexgeliyey ama uu ku qaaday dhammaan ciidanku. Mid ka mid ah markaasi odhaahyada dhinaca sharci dejinta ama habraaca dhinaca sharciyada ee militariga dalka Mareykanka waxay qoraysaa qof kasta oo ka mid ah ciidamada joogtada ama ciidamada loo yaqaano markaasi heeganka ku jira, waa ciidanka markaa shaqada ku jira, waa inaysan ku shuqul iyo shaqo ku yeelan, baa layidhi, wax ka mid ah asxaabta iyo siyaasadda dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana waa in ay ka fogaadaan wax kasta oo muujinaya in ay arrimo siyaasadeed ay si markaasi muuqata ama si dadban uga soo dhex muuqdaan. Waxa ka mamnuuca, ayaa layidhi, haba yaraatee in ay cid taageeraan, inay cid ismuujiyaan iyo in ay sharaxaan ama ay laabta ku qaataan, baa layidhi. Mid ka mid a dadka tartamaya ayaa ku qoran. Arrintaas ayaa aada looga hadlaya, waxaana lagu tilmaamaya ama lagu daraya liis dheer oo loo qoray madaxweyne Donald Trump oo ku saabsan shuruucdii dhinaca militariga iyo dhinaca hadday tahay siyaasadda iyo dhinaca dhaqanka iyo dhinaca soo jireenka iyo dhinaca hogaanka ee dalka ee uu wada cawajay ayaa lagu daray ama liiskaas ayaa dabada lagaga daray. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Ciraaq ayaa si weyn uga cadhootay islamarkaana aada u cambaaraysay booqashada aan la shaacin ee madaxweyne Trump uu kusoo galay dalkooda, iyadoo la sheegay inuu 3 saacadood ku sugnaa dalkaasi, balse aan madaxda dalkaasi aysan waxba yaraatay waxba ka ogeyn. Madaxweynaha ayaa wuxuu ka degay saldhigga ciidamada cirka ee ku yaala galbeedka magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi, isagoo halkaasi kula kulmay ciidamada howlgalka shaqo halkaasi ka wada, isla markaana aada ugu mahad celiyey shaqadooda ay qaranka ku difaacayaan Mareykanka madaxweyne Donald Trump. Sabaax Al Sacad oo ah madaxa ururka la yidhaahdo Islaax ee ah ururka dhinaca baarlamaanka ugu tirada badan ee waa ururka mucaaradka ah, inkastoo haddan dowladan wadaagga uu qeyb ka yahay, horeyse mucaaradka u ahaa ee uu hogaaminayay wadaadka la yidhahdo Muqtada Al Sadar oo isagu dagaal ba'an la galay ciidanka qabsaday dalkaasi Ciraaq ee 2003-dii galay, ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintaasi wuxuu ugu yeedhay mid muujinaysa in Ciraaq aysan xor ahayn. Wuxuu sheegay in arrintan ay tahay wuxuu ugu yeedhay faragelin iyo xadgudub dhinaca jiritaanka iyo qarannimada, soodimaha iyo dowladnimada dalkaasi, wuxuuna ugu yeedhay xukuumadda hadan talada haysaa inay qaadaan tallaabo cad. Wuxuu sheegay xilligii Maraykanka uu haystay Ciraaq inay dhammaatay, balse Maraykanku weli uusan taa ku baraarugsanayn. Muqtada Al Sadar oo isagu dusha kasii haysta xisbigan ayaa dhankiisa ugu yeedhay dadka reer Ciraaq inay arrintaasi ka dhidhiyaan. Sidoo kalena xukuumadda ayaa tafaasiil dheeraada la weydiiyey. Dhanka kalena, kumanaan kamid a ciidamada ayuu halkaasi khudbad ugu jeediyey madaxweyne Donald Trump, isaga oo sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu arko ururka kale ee isaguna taageerada ka hela dalka Iran ee isaguna ah ururka labaad ee xubnaha baarlamaanka ugu badan kule Ciraaq ee la yidhahdo Albina, ayaa iyaguna waxa ay ku tilmaameen booqashada madaxweyne Donald Trump mid muujinaysa in dalka Ciraaq uu doonayo in uu sii ahaado maxmiyad. Ninka la yihahdo Xadi Al Amiri oo cilaaqaad dowlo leh Iran islamarkaana ah Shiici ayaa waxa uu sheegay in dhammaan uu baalmaray islamarkaana uu carqaladeeyey kuna xadgudbay, ayuu yidhi, wadiiqooyinka diblomaasiyadda ee caadiga Mr Trump, isagoo muujinaya, ayuu yidhi, habka cadaawadda iyo xushmad darrada ee dowladda Ciraaq uu u hayo. Wuxuuna ku tilmaamay inay dowladda Ciraaq ay arrintaasi wax ka qabato. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq oo xafiiskiisa war qoraal laga soo saaray, ninka la yihahdo Cadil Cabdulmahdi, ayaa waxa uu sheegay inkastoo uu burburay kulan la qorsheeyey oo yeelo lahaayeen labada hogaamiye, waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Trump, haddana in ay khadka telefoonka loogu soo sheegay islamarkaana la ogeysiiyey booqashada Mr Trump. Waxaana uu sheegay in laisla diiday sida loo kulmayo. Kulanka ayuu Mr Trump diiday haba yaraatay inuu madaxtooyada dalkaasi Ciraaq tago, wuxuuna doorbiday in saldhigan la yiraahdo Cayn Al Asad ee ah saldhigga militariga dhinaca galbeed ku yaala oo ah xarunta ciidamada Mareykanka ay isku arkaan, iyaguna ay halkaasi usoo baabuur soo qaataan ama hadday doonaan diyaarada ku yimaadaan. Waa madaxda dalkaasi Ciraaq. Waxaana arrinta cirka ay kusii shareertay mar kale cilaaqaadka labadada. Ra-iisul wasaaraha ayaase sheegay in khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha oo isku magaalo ay joogeen oo dalkiisii caasimadiisii uu isafgaran waa ku dhamaaday, islamarkaana saa lagu kala tegay. 3 saacadood ayuu joogay Mr Trump, islamarkaana dib ayuu usoo kala jireeyey.
Kadib markii uu 3 saacadood la soo qaatay ciidankiisa dalkaasi jooga. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee wararka dhinaca diblomaasiyadda Horford Mediana, dowladda Ukraine ayaa goor dhaweetay waxay ku dhawaaqday inay laashay islamarkaana ay si rasmiya u qaaday sharcigii loo yaqaanay martial lawga ama sharcigii amarkii degdeg ahaa ama xukunkii degdeg ahaa ee dalkaasi saarnaa, kadib markii 25-kii November, 25-kii bishii 11aad weeye, ay ciidamo ka tirsan Russia ay qabsadeen saddex markab oo kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin Ukraine, kadib markii ay ku eedeeyeen inay soo galeen biyaha dalkaasi Russia. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa waxa oo la yiraahdo Petro Poroshenko ayaa u sheegay laamaha dhinaca ammaanka qaranka ama guddiga amniga qaranka ee dalkaasi in aan la kordhin doonin ama aysan jirin qorshe lagu kordhinayo sharciga degdega ama xaaladda degdega ee dalkaasi la saaray, iyadoo uu sheegay ilaa haddeerta inaysan muuqan weerar ka imaanaya dowladda dalkaasi Russia, kadib markii uu sheegay in diyaar garowgii xooganaa iyo heegankii ciidanka la geliyey uu baajiyey suurtagalnimo weerar ka imaanaya Russia oo fariin cad ay u direen ciidamadiisu. Labadan dal ayaa waxa ay isku haystaan gobolka la boobay ee gacanka Crimea ku yaala ee Russia ay 2014-kii sida xoogga u qaadatay, iyada oo sidoo kalena isku qabsadeen marinka la yidhaahdo Kerch ee u dhexeeya badda madow ee Black Sea la yidhaahdo iyo badda yar ee la yidhaahdo Azov, taasoo labada dal isku xidha, labada dal ay ku kala leeyihiin mid walba deked gaara. Waxayna Moscow sheegtay in ay maraakiibtanu diideen digniin loo diray, islamarkaana ay amarka qaada diideen ka hor intaan ciidanku gudaha ugu daadan, islamarkaana laga soo rogin lana jeebayn oo la xidhxidhin dhammaan askartii saarneed, islamarkaana lala wareegin hantidii ay wadeen ee ahayd markaasi maraakiibtii dhinaca dagaalka. Waxaa haatan ay dowladda dalkaasi Ukraine ay weli wadaa olole dhinaca diblomaasiyadda oo cadaadis xooggan lagu saarayo Russia, taasoo durbaba qaarkeed u shaqaysay, iyadoo dalalka Yurub ay sii kordhiyeen cunaqabateenadii dhowrka ahaa ee alaabaha qaar ay saarayeen. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, jimcahana kasoo qayb qaadashada afkaar nadiifa isla markaana cilmiyeysan oo waxtar ah oo aynu markaasi sida aad u aragto in dhibaatadan looga saari karo magaalada Muqdisho, aragtidaada, sida laamaha ammaanka looga taageeri karo, tayeynta iyo meelaha loo baahan yahay, talooyinka dowladda oo muhiimsan iyo weliba xataa talooyinka dadkan dhibaatada ku wada dadkan Soomaaliyeed. Dhammaanteed waa inoo muhiim inaynu arrimaha ka qayb qaadano, isla markaana aynu ka jiidhnaxno kana welwelno.